Ibrahima Traore oo cabsi ay soo wajahday kadib markii kooxaha argagixisada ay la wareegeen dalka Maali. Haddaba Ibrahima Traore iyo saaxiibkiis halkay ku sugan yihiin dalka Maali? Yaa gacanta ku haya? Reer galbeedka oo lagu eedeeyey in ay naaxinayaan argagixisada. Haddaba markan dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger oo ay cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii ay la dirireen reer galbeedka, xulafadii Ruushka oo dhawar ka xijiyey ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ee Ruushka iyaguna halkay qabteen. Maxaa u fududeeyey in weerar ba'an oo aan kala joogsi lahayn dhowr saacadood dowladdii quwadda militari kula wareegtay Maali looga qabsado? Maxaa saaciday kooxaha argagixisada? Falsafadaha ku qarsoonaa dagaalka iyo guud ahaanba halka ay ku sugan yihiin madaxdii Maali ayaan daawade muuqaalkan ku eegi doonaaye. Soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dagaal aan hore loo saadaalin ayaa dalka Maali gebi ahaanba dhowr magaalo oo istaraatiiji ah lagu qaaday oo caasimadda Maali ay ku jirto. Haddaba kooxaha argagixisada oo aan tabar badan lagu ogeyn ayaa mar qura la arkay iyagoo mootooyin iyo gawaari kale gebi ahaanba kula wareegaya xerooyinka ugu muhiimsan iyo sidoo kale gebi ahaanba in ay afaafka madaxtooyada usoo dhowaadeen. Haddaba caasimadda Bamako ayaa ciidamadu markan laga saaray iyadoo kooxaha argagixisadu ay gebi ahaanba la wareegeen. Tani waxay muujinaysaa nuuca istaraatiijiya ee ciidamada militariga, quwaddii in muddo ah la dhisayay. Dalalka saddexda ah ee Maali, Burkina Faso iyo Niger oo ciidamo isku dhaf ah samaystay si ay uga hortagaan quwadda ciidamada iyo argagixisada. La dagaalankii reer galbeedka, ciidamadii Faransiiska oo laga saaray dalalkaas, kuwaas oo ay diidanayeen in Faransiisku ay kheyraadka iska daldalanayaan, sidoo kalena aysan waxba kusoo kordhinaynin, dhowr sanana ay kooxaha argagixisada iska dagaalamayeen. Haddaba waxay tani muujinaysaa in reer galbeedku ay gadaal ka soo saacidayaan argagixisada oo ay naaxinayaan, iyada oo markaa hanjabaado u diray saddexdan dalal oo ay diidmada reer galbeed ka yareeyaan, balse sare qaad ayay u sameeyeen. Waxaana dhowr mar Burkina Faso, Mali waxa ay u muuqdeen inay ka badbaadeen isku dayo afgembi, waxaana ugu dambeeyey ninka Ibrahima Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, oo ka badbaaday isku day dil iyo mid afgembi. Tani waxaa xiga waa argagixisada oo la naaxiyo haddiiba gudaha labada dowladood ay ku adkaadeen in dhexdooda saraakiil la laaluusi kara laga soo saaro oo afgembi kale isku dayaya. Haddaba haddiiba tani ay dhacday, gebi ahaanba Maali gacanta argagixisada gashay, waxaa loo baqaa ninka Ibrahima Traore, iyada oo durbaba laga soo sheegayo in Ibrahima Traore gebi ahaanba uu heegan geliya ciidamada. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xaalad aada u kaxsan ayaa laga soo warinayaa Maali kadib weeraro iska daba joog ah oo subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo istaraatiiji ah. Haddaba wararka laga helayo waxay sheegayaan in weerarada ay dhaceen magaalooyin badan oo ay qayb ka tahay magaalada Kidal, Gao iyo sidoo kale Sefara, iyadoo magaalada caasimadda ee Bamako saldhigyo muhiim ah oo ciidamada ku sugan yihiin gebi ahaanba gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena waxaa lala wareegay gurigii wasiirka gaashaandhigga. Goobaha lala beegsaday waxaa ka mid ah xarun military oo ah goob muhiim ah oo caasimadda u dhow. Sidoo kalena xarumo kale ayay ciidamadu iyo sidoo kale kooxaha argagixisada iskula dagaalameen. Sidaad arkaysaan muuqaalada mootooyinka gawi ahaanba waxaa la arkayaa iyaga oo kooxaha argagixisada caasimadda guudkeed gebi ahaanba dhex mushaaxaya. Maxaa keenay xilligan in weeraradan ay ka dhacaan Maali? Dalka Maali ee galbeedka Afrika wuxuu ka mid yahay dalalka ay ka dhaceen kacaanka looga soo horjeedo reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska oo muddo ah gacanta ku hayay, waana tan u sababsaday dalalkan. Waxaa ku xigi kara waa Burkina Faso Ibrahima Traore hogaamiyo iyo sidoo kale dalka Niger. Ciidamada uu hogaaminayo Cornel Korneelka militariga oo lagu magacaabo Assimi Goita ayaa afgembi kula wareegay xukunka Maali sanadkii 2021-kii. Kadib wuxuu noqday hogaamiyaha ama madaxweynaha Maali, wuxuuna dalka ku biiray isbahaysiga dalalka Burkina Faso iyo Niger oo saraakiil militari ay la wareegeen sanadkii 2022, taas oo gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen dalkana ay iskaga saareen Faransiiska oo saddexda dal si wadajira u jooga, waxayna ku biireen isbahaysiga Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba waa sababta ugu weyn ee arrintaas keentay, iyo sidoo kale in Faransiisku ay gebi ahaanba aysan waxba kusoo kordhi karin. Haddaba doorka Ruushka iyo Shiinaha ma waxa uu ahaa mid fashil ah kadib weeraradan isdaba joogga ah iyo guuldarooyinka Faransiiska iyo sidoo kale dalalkan ka dhexeeya? Waxay xoojinaysaa in Ruushku uu si buuxa u taageero, waxaana ay isku haleynayeen tiirka weyn inuu Ruushka yahay. Balse tani waxay muujinaysaa Ruushka iyo Shiinuhu inaysan isku haleen sidaas la-een haddiiba kooxihii argagixisada ay sidaas u soo naaxayaan. Waa lama filaan dagaal ah oo Maali lagula wareegayo. Ma awoodda Ruushka oo isbedeshay amase Faransiiska oo sare u kacday? Ma jirto awood militari oo dhab ah oo lagu xakameyn karo kooxahan. Haddii ay xaaladda Maali ku socoto, haddii ay sii socoto, waxay noqon kartaa dharbaaxso xun oo ku dhacda Ruushka. Waxay sidoo kale muujin kartaa in Shiinuhu inta badan uu ku tiirsan yahay dhaqaale, uusan xal amni keeni karin, taas oo ka dhigan in ilaha dhaqaalaha keliya uu Shiinuhu ka dhisi karo dalalka Afrika. Haddaba reer galbeedka iyo Faransiisku baahidooda ayaa imika laga dareemaya, taas oo dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ku dayan lahaayeen waddada ay faleen Maali, Burkina Faso iyo Niger, oo ahayd in reer galbeedka layska dhicin karo, iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo Faransiiska oo inta badan dalalka Afrika gacanta ku haya. Balse tani waxay muujinaysaa in aan kalsooni amni la heli karin haddii reer galbeedka iyo Faransiiska iyo dalalka kale lala dagaalamo, sababtuna waa in gacanta amnigoodu ka bixi karo. Sida badan hogaamiyaasha Afrikaantu waxay ka fikiraan waa sida ay xukunka kusii joogi lahaayeen muddo dheereysi iyo dhaqaale. Dalalka reer galbeedka iyo Faransiiska iyo dalalka kalena waa kuwa ugu weyn ee naaxin kara hogaamiye sidaas u qabsada, waxayna kula heshiin karaan in kheyraadka dalkaas ay labadooduba wada qaybsadaan. Balse hogaamiyaashan saddexda dal, haba uga horeeya Ibraahima Traore, waxa uu labadan dal ku hogaaminayay in Afrika oo idinla gaarsiiyo la dagaalanka reer galbeedka iyo Faransiiska iyo in aan quwadooda loo baahnayn. Tani waxay muujinaysaa gebi ahaanba in dharbaaxso qorshihii kacaanka ee Ibraahima Traore in uu dharbaaxso weyn la kulmay. Haddaba Ibraahima Traore ayaa taageerad lixaad le ka helayay jiilka dhalinyarada ee Afrika, isagoo loo arkay hogaamiye geesi ah, sidoo kalena ah iftiin usoo baxaya qaaradda madoob. Balse tani waxay muujinaysaa in dharbaaxso xun ay ku dhacayso hogaamintiisii, haddiiba imika uu ku burburay isbahaysigii Maali, dalkii Maali lala wareegay, sidoo kalena kooxaha argagixisay isla dalka Burkina Faso ay ka jiraan oo dhowrkii bilood u dambeeyay iyagana dhaqdhaqaaqyo wada. Waxaa xiga oo kale inay taageere ka heli karaan reer galbeedka, taas oo noqon karta dharbaxso kale oo weyn. Markan Ibraahima Traore ayaa la eegayaa siduu iskaga difaaci karo iyo sidoo kale quwadda ciidan oo u dhisay, haddii sida Maali uu u fudud yahay ama in uu mar kale noqon karo quwad kale oo xoojin karta fikirkiisa la dagaalanka iyo diidmada reer galbeedka. Dharbaxsada Ruushka ku dhacday sidee loo soo kabi karaa? Halkuuse ku sugan yahay hogaamiyihii Maali iyo madaxdii sare haddiiba madaxtooyadii, xarumihii military ay la wareegeen kooxahan argagixisada? Waxay tani muujinaysaa gebi ahaanba kooxahan argagixisada in ay awood heer sare ah la soo baxeen.